Soomaaliya meeshaanita waxaa waaye gobolka California, khaasatan Oakland meel kala dhahaa. Marka waxaa dadkan saan u daadsanna waa dad homeless ah. Homeless markii la dhahana niyo Soomaalida qalad bay ka fahdeen, khaasatan video hadda ugu dambeeya soo duubaya. Dad badanaa su'aalo badan oo qaldan i weydiinaya aanu ku saabsanayn mise iska dhigaya qof inuu garanayo wax laga wado. No, homeless ma aha hal wax keliya qofka homeless kama dhigo. Like sida hadda ka soo qaadoo kale daroogo mise qof inuu nolosha ka dhaca keliya kuma sababto inuu qofka homeless noqdo. Waxaa ka mid ah sicir barar. Hadda ka soo qaadoo kaleeto gobolkan California gurigan gadana haddaa dhahdo waa 1 milyan iyo xoogaa. Ilaahayo muu meesha ugu xun muu ku yaallo, 1 milyan iyo xoogaa lagaa gadaa. Waxaa kuu soo hartay bishii imisaa lagu degaa apartmentig? Bishii waxaa lagu degan yahay, haddadan waxaa lagu degan yahay $3,000 bishii. Marka isweydiisidna 3,000 lacag badan inay ahayn dadka Afrika joogli ka dhaadhacsan. Marka inaa isweydiisid waaye qofkan ba horta saacaddii imise ku shaqeeyaa? Hadda dhowa horta gobollada badan amaha, laakiin gobol hadda ka soo qaad California kale waxaa laga dhigay $15 inuu qof ku shaqeeya saacaddii. Marka xisaabta markaa isku dardartid isma gaargaarayso. Bishii qofkan 3,000 ma samaynayo. Asagoo bishii 3,000 samaynin, haddana maxaa la dhihi jiray kii kale noloshiisi kalaa usii u qaase. Ka soo qaadoo kaleeto caymis inuu iska bixiyo waaye, medical, raashinkuu cuni lahaa, daawadiisa, gaaska gaariga uu ku socdo, waxaasoo dhan. Marka qofka noloshiisa maba isdabari karaba. Marka dantaa ku khasbayso qofka inuu bannaanka tago. Marka Soomaaliyahay, waxyaalahanaytan waa waxyaalaha TV-ga aada ku arkaynin. Markaan hadda aan Africa tagaan la yaabo dadka waxay ka aaminsan yihiin Maraykan iyo waxay tahay saa'id ay u kala fog tahay. Marka runta kusoo dhowaada.